Maanta waxaa nagu soo booqday Baanka Dhexe, xarunta Baanka Dhexe, guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo xubnihiisa, iyagoo runtii sida caadada ahayd amba wada shaqeynta baanka iyo golaha naga wareysanayey oo warbixin dhamaystiran aanu ka siinay xaaladda suuqa, gaar ahaan halkay mareyso xasilinta suuqa, qorshayaashii Baanka Dhexe iyo dejinta suuqa. Runtii si fiican baanu uga waranay guud ahaan dhaqaalaha dalka halku marayo, gaar ahaana barnaamijkii xasilinta suuqa ee dowladda dhexe waday, gaar ahaana bankigu u xil saarnaa oo iminka meel fiican maraya. Wixii runtii su-aala ku saabsan khuseeya wada shaqeynta baanka iyo guddida iyo kor u qaadidda isticmaalka shilinka Somaliland oo lacagteena ah, maadaama golihii wakiilada yihiin, golaha shuruucda inoo haysan yihiin, legal tenderkeenuna uu yahay shilinka, sidii ay gacan nooga siin lahaayeen xagga wacyigelinta bulshada, sidii shilinkeena loo socodsiin lahaa loona isticmaali lahaa. Runtii muddo dheer oo 2 saacadood qaadanaysa ayaanu wada yeelanay, waanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xubnaha la socdayba sida fiican ay waktiga halkan anagu uga tegi lahayn u qiimeeyeen waktiga aanu shaqadaanu u hayno qaranka, oo markaa iyagu noo yimaadeen, runtii xarunta iyadana noogu yimaadeen, warbixintana nooga dhegeysteen. Aad iyo aad baa guddoomiye iyo xubnaha kale xildhibaanadaba mahadsan tihiin.
Runtii waxaanu saaka, sidaa guddoomiyuhu sheegay, aanu kormeer ku nimi Baanka Dhexe. Waxaan runtii aanu ka wareysanaynay oo baryahan ba ogadeen in ay ku howlanaayeen guddida waxaa baanka dhexe ay ku howlanaayeen xasilinta suuqa. Runtii warbixin badan oo runtii dhowr saacadood qaatay ayay runtiina siiyeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday noogu soo dhaweeyeen iyo warbixintii runtii saacadaha badan qaatay ayna siiyeen. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalkay muujiyeen oo aa ogtihiin suuqii inay xakameeyeen oo runtii meel wanaagsan ay gaadhsiiyeen oo doolarkii iyo kaashkiiba maanta telefoonada laga helayo oo ay runtii ku hayaan halkii qiimo meel wanaagsan ay keenaan ay ku hayaan. Runtii dadaalkaa ay sameeyeen baanku aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii wanaagee ay qabtaan waxay qaranka u qabteen weeye, waa runtii ku garab taaganahay maadaama aanu nahay anaguna guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada u qaabilsanay dhaqaalaha. Waxaan kale oo runtii jecelahay inaan halkan uga faa'iideysto inaan ugu baaqno shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shilinku ma lihin inagu doolarka, waxaanu leenahay shilinka Somaliland. Waxaan runtii ugu baaqaya in isticmaalaan shilinka Somaliland, kor u qaada isticmaalkiisa, dhigashadiisa iyo haysashadiisaba ay runtii kor u qaadaan baanu shacabkan ugu baaqaynaa oo ay aaminaan shilinka Somaliland. Runtii meel wacan buu maanta marayaa, waana ku garab taagana insha Allahu tacaala. Wixii wada shaqeynana diyaar baa guddi ahaan iyo gol ahaan baan unahay inaanu qiima shilinka qiimihiisa loo aamini lahaa.